Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 29-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 12-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo galbeedka Afrika, waddanka Maali. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo culus ayaa waxay ka socdeen magaalooyin kala duwan oo caasimadda Bamako ay ka mid tahay. Kooxa maleeshiyaad ah oo magac diimeed ku dagaalamaya iyo kuwo qabaa'il oo isbahaysanaya ayaa dagaal culus waxay la galeen ciidamada dowladda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, Ruushka ayaa xalay wuxuu ku dhawaaqay in ay fashiliyeen iskuday afgembi oo ay maleeshiyaad hubaysan ka fuliyeen waddanka Maali. Sidaasi waxaa shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in cutubyada ciidamada guutooyinka Afrika ee Ruushka ee jooga Maali ay adeegsadeen hub kala duwan si ay u difaacaan dowladda. Intii lagu jiray weeraradaasi waxaa la sheegay in maleeshiyaadkii khasaare culus loo geystay, iyadoo tirada dhimashadana lagu qiyaasayo ilaa iyo 2500 oo qof iyo burburka in ka badan 100 gaari. Sidoo kale weeraradan ugu dambeeyey ayaa waxa ay sababeen geerida wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka Maali, Sadio Kamara, kadib qarax baabuur oo lagula beegsaday gurigiisa. Warbaahintu waxay sheegtay in afar magaalo oo waaweyn lagu qaaday weeraro iskuday afgembi ah, waxaana la xusay, waa si hadalka loo yiriye, cadowgu inuu dib isu soo abaabulayo, xaaladduna ay weli cakiran tahay. Ciidamada guutooyinka Afrika oo bedelay kooxdii Wagner ee Ruushka ayaa weli ka howlgalaya Maali, islamarkaasna waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weeraro, inkastoo warbaahinta qaarkeed ay soo bandhigtay ciidamadaasi oo si nabada uga baxay magaalooyinka qaarkood kadib marka ay qabsadeen kooxaha magaca diimeed ku dagaalamaya iyo kooxaha qabaa'ilka ee isbahaysanaya. Dhinaca kale, warbaahinta Ruushka ayaa waxay sheegtay in ciidamada guutooyinka Afrika ay khasaare soo gaareen kadib marka ay ka baxeen magaalada Kidal, halkaasi oo dagaal culus uu ka dhacay maalmihii Axaddii iyo Sabtidii. Sabtidii, fallagada qabaa'ilka ee Tawriga loo yaqaan ee Maali oo la safan kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Nusrat al-Islaam walMuslimiin ayaa la wareegay magaalada muhiimka ee Kidal kadib 2 maalmood oo dagaal faraha looga gubtay oo ay la galeen ciidamada dowladda. Arrintaasi ayaa walaac gelisay mustaqbalka taliska militariga ee dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, hogaamiyaha militariga ee talada haya, General Assimi Goita, ayaa xalay khudbad telefishinka ka jeediyey, wuxuuna ku dhawaaqay in xaaladda si buuxda gacanta loogu hayo. Waxaana warbaahinta dowladda lagu baahiyey muuqaalada Goita oo booqanaya eheladii, gaar ahaan hooyada dhashay wasiirkii gaashaandhigga ee la dilay iyo dad kale oo ku dhaawacmay dagaaladii dhacay. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa waxay baahisay Assimi Goita oo la kulmay safiirka Ruushka ee waddanka Maali, Igor Gromyko, taasi oo noqotay muuqaalkii ugu horreeyey tan iyo markii wasiirka gaashaandhigga Sadio Kamara lagu dilay dagaallo ka dhacay dhowr aag. Inkastoo Ruushka uu sheegayo inuu ka hortegay weeraradaasi, haddana habeennimadii xalay kooxdan hubaysan ee magaca diimeed ku dagaalamaysa ayaa waxay ku andacootay inay la wareegtay magaalada Bamako ee caasimadda waddanka Maali. Wixii warar ah ee ku soo kordha xaaladda Maali barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, bal markan aynu ka soo tallaawno dhankaas iyo galbeedka Afrika oo bartamaha Afrika aynu aadino, waa waddanka Suudaan. Iyadoo dagaalka Suudaan uu sii xoogaysanayo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in weeraro culus lagu hayo dadka rayidka ah. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 11 qof lagu dilay weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo ay fuliyeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaasi oo lagu beegsaday magaalada Rabak ee gobolka Niilka Cad, sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo caafimaad. Weerarka ayaa waxa uu dhacay shalay gelikii dambe, waxaana la sheegay in si gaar ah loo beegsaday ciidamada isbahaysiga la dagaalamaya kuwa RSF.
ee garabka siinaya ciidamada dowladda. Ilowareedyo amni iyo goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen gaadiid dhowr ah oo ay leeyihiin ciidamada, gaar ahaan xaafadda Al Rawaashdeh iyo meel u dhow maxkamadda magaalada. Waxaana sidoo kale la bartilmaameysaday gaadiid siday hub iyo rasaas, taasi oo sababtay qaraxyo isdaba joog ah oo sii kordhiyey khasaaraha iyo burburka. Dhinaca kale, guddiga cunaqabataynta ee caalamiga ah ayaa ku dhawaaqay in Cabdiraxmaan Xamdaan Dagalo Muusa, oo ay walaalo yihiin hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Muuse, lagu daray liiska cunaqabataynta, arrintaasi oo muujinaysa cadaadiska sii kordhaya ee caalamiga ee la saarayo kooxda ka dagaalamaysa Suudaan. Ciidanka Suudaan ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ka hortageen weerar cusub oo RSF ay ku qaaday deegaanka istaraatiijiga ah ee Sali ee gobolka Niilka Buluuga ah. Bayaan ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in la burburiyey 20 gaadiidka dagaalka, halka 10 kale oo qoryo saaran yihiin gacanta lagu dhigay. Tani waa weerarkii labaad oo muddo 4 maalmood gudahooda ka dhaca deegaankaasi muhiimka ah. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waa hagaag, Israa'iil baynu ka hormaraynaa. Waa inoo soo socdaan wararka la xiriira Israa'iil, waa wararka la xiriira Iiraan iyo Maraykanka, laakiin xagga Israa'iil waxaa la sheegayaa habeennimadii xalay banaanbaxyo ballaaran inay ka dhaceen magaalooyin kala duwan. Banaanbaxa ugu weyn wuxuu ka dhacay magaalada la yidhahdo Casqalaan oo Israa'iil ay ugu yeerto Ashkelon. Waxaana arrintan ay ka dambaysaa kooxaha ku ad adag diinta ayaa waxay diidan yihiin qorshaha la doonayo in dhalinyarada kutubta Tawreedka baranaysa dagaalka lagu soo daro iyadoo ciidamada lagu qorayo. Haddaba aynu egno wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyadan ruxay ee halkaasi. Waa hagaag, dibadbaxyo ay dhigayaan Yuhuudda aadka ugu adag diinta ee loo yaqaano Ultra Orthodoxka ayaa fiidnimadii xalay waxay ka dhaceen Israa'iil, kuwaasi oo sababay xiisad cusub oo amni. Dibadbaxyaal caraysan ayaa weeraray guriga taliyaha booliiska sida militariga u tababaran, General Yufal Yamin, oo ku yaal magaalada Casqalaan, iyagoo ka soo horjeeda xarigga dadka ka baxsanaya adeegga militariga ee qasabka ah. Ciidamada ayaa sheegay in ku dhowaad 200 oo qof ay isugu soo baxeen bannaanka guriga, halka qaar ka mid ahna ay ka boodeen xayndaabka oo ay gudaha u galeen barxadda guriga. Xilligii dhacdadu ay dhacaysay, General Yamin guriga ma joogin, laakiin xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa joogay, kuwaasi oo isku soo xiray gudaha si ay uga badbaadaan rabshadaha. Booliiska ayaa sheegay inay horay uga warhayeen dibadbaxyada, laakiin aysan ka hortegi karin weerarka. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa dhacdadan ku tilmaamtay khatar kordhinaysa xaaladdan. Sidoo kalena boqolaal kale ayaa isugu soo baxay galbeedka magaalada Qudusta la haysto. Sidoo kale magaalada Bani Barak ayaa banaanbaxay ay ka dhaceen, halkaasi oo waddooyinka ay xireen kooxihii banaanbaxa dhigayay. Calanka Israa'iil ayay gubeen, isla markaasna waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo diimeed. Dibadbaxyadan ayaa yimid kadib markii ciidamada Israa'iil ay dib u bilaabeen xarigga dadka ka dhuumanaya adeega militariga. Kooxahan ayaa waxay yihiin qiyaastii 13% shacabka Israa'iil, waxayna diidan yihiin askaraynta qasabka ah amaba in ciidamada ay ku biiraan, iyagoo ku doodaya in noloshooda ay u horayaan barashada diinta. Xiisadda ayaa sare u qaaday walaaca ku saabsan askar yaraanta iyo mustaqbalka ciidanka Israa'iil oo la sheegayo ciidamo yari xooggan inay haysato. Waa tahay, bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Dhanka Iiraan ayaynu ka hormaraynaaye, Cali Safari oo ah la taliye ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu wax kalsooniya aanu ku qabin Maraykanka, balse weli ay ku howlan yihiin wadiiqa dhanka diblomaasiyad ah oo ku dhisan niyad wanaag si loo xalilo khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac. Isagoo la hadlayey warbaahinta, Safari waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan ay soo ifbaxeen kadib dagaaladii u dambeeyey, isagoo ku eedeeyey Maraykanka falal gardarraah oo ay ka mid tahay xiisadaha ka taagan marinbiyoodka Hormuus. Waxa uu xusay in Tehraan ay soo bandhigtay soo jeedimo dhowr ah oo ay ka dalbanayaan dhexdhexaadiyaasha arrimahan in laga baaraandego, laakiin Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa In hindisayaashaasi aysan u cuntumin. Safari ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan ay muujisay dabacsanaan weyn intii ay socdeen wadaxaajoodada, isagoo tilmaamay in fariimaha loo kala dab qaadayo Tehraan iyo Washington ay weli socdaan. Waxaana uu sheegay in kubaddu hadda ay taallo garoonka Maraykanka, islamarkaasna Washington ay tahay inay go'aansato inay sii wadda cadaadiska ama ay qaadato wadiiqa dhanka diblomaasiyadda ah. Dhanka Maraykanka, afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee looga arrimiya waddankaasi ayaa sheegay in wadahadalladu ay weli socdaan, islamarkaasna aan lagu degdegi doonin waxa lagu tilmaamay heshiis liita, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Afhayeenkan u hadlay Aqalka Cad ayaa xusay in Madaxweyne Trump uusan geli doonin wax lagu tilmaamay heshiis aan mudnaanta siinayn amniga qaranka ee Maraykanka. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen Maraykanku in Trump uu si cad ugu sheegay Iiraan inaysan weligeed samaysan doonin hub nuclear. War kale oo arrimahan ay la xiriira, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ilo Maraykan ah oo sheegaya in xulashooyin militari ay weli miiska saaran yihiin, waxaana ka mid ah duqeymo xagga cirka ah oo lagu beegsado hogaamiyaasha militariga iyo kuwa siyaasadda ee Iiraan. Ilo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in suurtagal ay tahay tillaabooyin militari oo ballaaran. Waxaa kaloo laga baaraandegayaa duulaan dhanka dhulka ah, waxaana muuqata baa laleeyahay in arrimahani ay xoogaysteen kadib markii Maraykanka la sheegay inuusan u arkin kuwo muhiim ah hadallada dhanka Iiraan ka soo yeeraya, waa si kale loo dhigay xaaladda. Marka waxaa leeyahay dagaalkan haddii uu bilowdo, marka waxaa dhici karta inuu noqdo dagaal ballaaran, weliba arrinka la xiriira in la beegsado siyaasiyiinta. Markii hore Maraykanku muusan beegsanin madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo siyaasiyiinta rayidka ah, laakiin hadda waxaa leeyahay militariga iyo siyaasiyiinta isku si ayaa loo beegsan doonaa. Xaaladda marka waxaa lagu soo warramaya inay tahay xaalad dari karta xaalka.